Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo islamarkaana aada uga bogan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey siyaasiyiinta Puntland oo si weyn uga horyimid wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Marwe Khadiija. Haddaba maxay tahay dagaalkan u dhexeeya Marwe Khadiija iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta Puntland? Muxuuse salka ku hayaa? Xogo iyo faahfaahino dheeri ah ayaan idinkaga hayaa. Wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Roble oo tallaabo culus u qaaday doorashada la isku haysto ee golaha shacabka, iyo ra-iisul wasaare Roble oo mar kale heshiis cusub dhex dhigay Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi. Waxyaabihii kasoo baxay saddexdoodaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Guddiga doorashada Somaliland oo lagu wareejiyey magacyada ergada dooranaysa kuraas ay qorsheynayaan inay qabtaan doorashada kadib bayaankii uu dhowaan soo saaray ra-iisul wasaare Roble. Qodobadaas iyo kuwo kale oo intaas ka faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta daawadaha naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaane. Aynu ku bilowno wararkeena. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa ku biiray xiisada muddooyinka ka jirtay wasaaraddiisa. Dhowaan 16 qof oo ka mid ah shaqaalaha ku-meelgaarka ah ee wasaaradda gargaarka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye inay ka saartay liiska shaqaalaha wasaaradda, kadibna ay ku bedeshay dad erge ah oo ay cod oga rabto kursigeeda. Wasaaradda gargaarka iyo wasiiraduba arrintaas waa ay beeniyeen, laakiin waxaa saaka arrintaas xaqiijiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka Cabdirashiid. Wasiir ku-xigeenku wuxuu soo saaray warqad uu ku xaqiijinayo in dhallinyaradaasi 16-ka ah laga tiray boosaskoodii iyada oo dano gaar ah laga leeyahay. Wuxuu amar ku bixiyey inay shaqada sii wataan inta ay cadaalad ka helayaan. Xiriir toos ah ayaan la sameynay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka si aan arrinkan wax uga weydiino. Wuxuu wasiir ku-xigeenku inoo xaqiijiyey inay sax tahay in 16-kaas qof xuquuqdoodii lagu xadgudbay. Wasaaraddan oo 2017-kii la as-aasay ma lahan shaqaale rasmi ah. Waxay leedahay shaqaale ku-meel gaar ah oo la siiyo lacaga gunno ah. Xogta aan helnay waxaa ka mid ah in 16-kaas qof uusan mushaar usoo dhicin bishan oo lacagtoodii dad kale la siiyey. Wasiir ku-xigeenku ma beeninin arrinkaas. Wasaaradda dhexdeeda waxaa ka jira kala aragti duwanaan xooggan oo arrinkaasi ka dhalatay. Dhallinyaradan la sheegay in shaqadii wasaaradda laga riixay intooda badan waxay kasoo jeedaan deegaanada Puntland. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, isna waa reer Puntland, kursigiisuna waxa uu yaalaa magaalada Boosaaso. Wasiir ku-xigeenka waxa uu sheegay inuu baaritaano sameeyey kuna xaqiijiyey dhacdadan. Wuxuu ku tilmaamay mid baalmarsan xeerarka shaqaalaha dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka wuxuu tillaabadan ku tilmaamay mid aan dhaqan geli doonin. Wuxuu qoraalkiisa iyo xiriirkii aan la sameynay labadaba ku xaqiijiyey inaan dana gaar ahaan looga faa'iideysan doonin xilligan kala guurka. Khadiijo Maxamed Diiriye ayay toos u eedeeyeen dhallinyaradii cabashadaasi qabtay. 9-kii bishan qoraal dheer oo ay wasaaradda gargaarka sii deysay waxa ay ku beenisay jiritaanka cabashada dhallinyaradaas. Waxay difaaceen nidaamkooda shaqaalaha, waxayna u goodiyeen dhallinyaradaasi cabashadooda u isticmaalay sumadda wasaaradda oo ay sheegeen inay baari doonaan kadibna laga qaadi doono tallaabo. Balse warqadii wasaaradda ee 9-kii bishan waxaa buriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo xaqiijiyey sax ahaanshaha tabashada dhallinyaradaas iyo inuu u taagan yahay in cadaalad ay helaan. Lama yaqaano sida uu noqon doono xaalka dhallinyaradan 16-ka ah xilli uu bannaanka yimid khilaafka ka socda gudaha wasaaradda gargaarka. Xilliga doorashooyinka Soomaaliya waxaa dhaca tacaddi guud oo dowladnimada la xiriira iyo mid gaar ah oo loo geysto shakhsiyaad u shaqeeya dowladda. Dhanka kale, waxaa jira xilligan oo kale xilal magacaabis, shaqaalaysiin deg deg ah, mashaariic bixin, boob hanti iyo dallacsiin ay sameeyaan dhammaan hay-adaha dowladda federaalka, kuwaas oo ujeedkoodu yahay dana doorasho iyo codod raadin. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan agaasimaha Villa Soomaaliya u magacaabay nin kasoo jeeda Somaliland, taas oo lagu fasiray mid ka mid ah ujeedooyinka baadigoobka codadka iyo taageerida reer waqooyiga. Wasaaradahan ayaa sidoo kale xilliga kala guurka ah dana gooni ah ka shaqeeya.
Adiguna qeybta hoose fikradaada, daawadayaal, inagula wadaag. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawanaysaan. Wararkeena kale ayaan, daawadayaal, markan u gudbayaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa tallaabo u qaaday arrimaha doorashooyinka ee la isku haysto ee Golaha Shacabka. Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa kulan la yeeshay guddoomiyihii hore ee Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed, oo uu ka dhexeeyey maalmihii dambe khilaaf cusub oo ka dhashay cidda maamuleysa doorashada kuraasta Golaha Shacabka gobolada Waqooyi. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in kulankan mas-uuliyiintan looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka ee kasoo jeeda gobolada Waqooyi, sidoo kaleetana heshiis looga gaaray khilaafkii ka dhex taagnaa. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka ee kasoo jeeda gobolada Waqooyi, iyadoo xal laga gaaray madmadoogii jiray, waxaana la isku afgartay in horey loo sii wado howsha doorashada, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Qoraalka ra-iisul wasaare Rooble laguma faahfaahin waxa ay ku heshiiyeen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo kala hogaaminaya labada dhinac oo ay u kala jabeen siyaasiyiinta reer Waqooyiga ee Muqdisho ku sugan, balse waxaa la rumaysan yahay in heshiiskooda uu sal u yahay in kuraasta ay u kala qaybsadaan si siman. Labada siyaasi waxay in muddo ah isku hayeen awoodda maamulka doorashada reer Waqooyiga. Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa kol hore xaliyey khilaafkooda. Doorashada ayaana socotay waayadan, inkasta oo walaac laga muujinayay. Si isku dhow ayay xubno ugu yeesheen aqalka sare ee baarlamaanka dalka, laakiin markii la yimid doorashada aqalka hoose, waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed lagu eedeeyey Said Bursi in uu rabo in kuraas walba isaga qorto odayaasha iyo ergadaba si uu usoo saarto xildhibaano taageersan madaxweyne Farmaajo. Xubno ka mid ah kuwa reer Waqooyiga oo aan la hadalnay waxay sheegeen in Mahdi uu doonayo in keligiisa uu maamusho doorashada Golaha Shacabka ee reer Waqooyiga. Cabdi Xaashi ayaa la sheegay in uu kula dhegan yahay markan arrinkaasi. Wuxuu miiska la yimid dood la sheegay inay maangal tahay. Dooda Cabdi Xaashi waxay tahay: noo qeybi cuqaasha xulaysa ergada kursi weliba, haddii aadan ogolayn noo qeybi kuraasta oo nin kasta kuraasta xaqiisa waa kuraasta xaggiisa ka imaaneysa, isaga ha maamusho cuqaasha iyo ergadaba. Mahdi Guuleed waxaa la tilmaamay inuu taasi ka biyo diiday Cabdi Xaashi markii uu waayey qeybtiisii oo loo diiday in dhexda la dhigo kuraasta iyo maamulka doorashada reer Waqooyiga. Wuxuu ku qasbanaaday in uu doorashada markaasi ku dhawaaqo in uu hakiyo. Isla arrimahan aynu ku guda jirnaaye, geesta kaleeto, odayaasha leh saxiixa afar kursi ayaa markii ugu horreysay liiska ergada kuraastaasi ku wareejiyey guddiga doorashada Somaliland ee siidka. Arrinkan ayaa qeyb ka ah isbedelka lagu sameeyey habraaca doorashada oo horey ergo aan laga warqabin ay dooran jireen kuraasta, waxaana kuraasta ergadooda la gudbiyey ay kalayihiin Hob 262, waxaa kursigan horey ugu fadhiday Fowsiyo Yuusuf Xaaji. Kuraasta kale waxaa kamid ah Hob 229, waxaa horey ugu fadhiyey Cabdulaahi Cusmaan Ducaale. Hob 254 waxaa horey ugu fadhiyey Jaamac Maxamed Askar, halka Hob 255 uu markaasi ku fadhiyey Axmed Maxamuud Maxamed. Liiska ergada loo gudbiyey guddiga doorashada Somaliland ayay soo hubiyeen odayaasha, waxaana la filayaa in afarta kursi la doorto maalmaha fooda inagu soo haya. Khilaafka soo kala dhexgalay dhinacyadii siyaasadda Somaliland oo ay kala hogaaminayeen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa markaasi uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha in xal rasmi ah laga gaaray. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaad la socotaan. Xiisadii ka taagneyd Boosaaso ayaan fiirinayaa. Waxaa si toos usoo farageliyey Mareykanka oo amar toosa siiyey ninka la yiraahdo Siciid Deni. Dowladda Mareykanka ayaa soo faragelisay xiisada ka dhex taagan maamulka madaxweyne Siciid Deni ee Puntland iyo agaasimihii hore ee ciidanka PSF Maxamuud Diyaano. Ciidamada PSF ayaa waxaa tababaraa Mareykanka si ay ula dagaalamaan kooxaha Shabaab iyo Daacish, taasi oo ka dhigan in Mareykanka ay aada u daneynayaan arrintan, islamar ahaantana ay ku qasbanaadeen inay soo farageliyaan. Sida aan xogo ku helnay, safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa ka walaacsan in xiisadan ay horseedi karto dagaal ka qarxa magaalada Boosaaso, taasi oo weecin karta dagaalkii lagula jiray kooxaha Shabaab iyo Daacish. Diblomaasi sare oo Mareykan ah oo Muqdisho ku sugan Ayaa sheegay in siihayaha safaaradda Mareykanka ee Muqdisho, Colen, ay laba jeer la hadashay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, iyada oo ku amartay in uu xal aan nabad ahayn, markaasi waa xal aan dagaal ahayn, xiisadan u helo. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmarayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Hadahan oo kaleeto aad daawataan. Fadlan haddii daawadaad inagu cusub tahay, subscribe tanaga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinay. Nabadi.